Salmo way oynaysaa, talo maxaa ka oysiinaya? Waa ku qasbanaa maanta in attention idinka raadsado oo aan videogan idiin soo duubo. Waxaan ugu talagalay dadka aniga camal ah. Waxaan doonayaa dadka inaan u sheega dadka isdhex yaala, basically aanan jeclayn inay guryaha hagaajiyaan. Guriga markuu meesha sare maraayo, meesha ugu dambeysa maraayo, hurdada ka kacayo. Dadkan waxaan rabaa inaan u sheego it's okay, waa caadi sometimes inaa mess yara ahaatid, waa caadi sometimes inuu gurigaaga isdhex wada yaalo. Anaga haddii aan biniaadan ahan, personalities kala duwan baa jira ee dadka leeyihiin. Dad waxaa jira oo jecel inay plan iyo organization haystaan, iyo dad waxaa jira spontaneous iyo impulsive ah sida anigoo kale. Anu waxaan jeclahay wixii hadda igu soo dhaco inaan sameeyo. Saa la aldigeeda marka warqadahayga, waxyaalahayga meel kuma kala aqaano, waxyaalo badan baa haystaa, wixii o dhan way iga kala dhumayaan. Gurigaan deganahay waa idin tusaya, wallahi waa guri qurux badan. Maanta guri la dhahaya ma aha Salma guri forxun bay degantahay. At the same time waxaan ogahay haddana inaanan gacan ku qaban karin, inaanan yacni waqtigii iyo maalmihii loogu talagalay aan hagaajin karaynin. Waan iska ooyay maanta. Waxaan ku fikiray, Salmaay, waxa kaa qaldan muxuu yahay? Waxa keenaya waxa gabdhaha Soomaalida badankooda markaa TikTokooda daawatid, nolol waxna la tusaya perfect ah, nolol aad u qurux badan, qof walba gurigiisa waa kala dhaqaaq, shumac baa gadaal ka shidan. And I feel like inuu aniga wax iga qaldan yahay, inaa aniga yacni isdhex yaala, inaa aniga areeba ahay, inuu aniga something is off with me. And kabacdi waxaan ku fikiray, Salma, followers badan baad haysataa, u sheeg dadka, maybe waxaa jira dad adigoo kala habaarsan oo ii sheeg. Sorry, I emotional baan ku noqonaya. Waxaan dad badan oo waxaa jira basically sidaadoo kale ah oo aan waxyaalaha ka warhayn. Waxaa laga yaabaa dadkiina hadda inaad isweydiineysaan, naa maxaa ku helay, soo nin ma haysatid oo ii sheeg kula hagaajin karaa? Aniga iyo Cali Dheere markaan ishukaansanayna, waxyaalihii aan isku barno waxaa ka mid ahaa nolosha dambe oo soo socda sidee ii sheeg u kala nadaamin karnaa. Cali Dheere wuxuu igu dhahay, ana adduunka waxaan ugu jeclaa inaan cunto kariyo, laakiin waxaan aad u necbahay inaan guriga hagaajiyo. Aniga marka waxaan ka xishooda inaan ku dhaho, Cali Dheerow, aniga guriga inaan hagaajiyo waa necbahay, cuntana inaan kariyo waa necbahay. So waxaan ku fikiray labadooda, Salmaay, keebaa adag? Cuntadaa iga adag. Ani cunto inaa basal taabto, inaa digsi hor istaago, kuleelkiisa fiiriyo, oh, dhimashaa ka xiga. So I rather inaa wax hagaajiyo, aba iska hagaajiyo bishii mare intaabaa iron. Mana garanayo ma dabcigeyga. Of course waa dabcigeyga. Dadka badankooda waa waxyaalay u arkaan waa ceeb, waa wax laga xishoodo, waa wax la doonin in dadka loo sheego. Laakiin aniga waxaan rabaa maanta inaan noqdo gabadhii ugu horeysay oo ku dhehayso aniga waa isdhexyaala inta badan. Okay, gurigeyga salka of course hoos wuu ka nadiifsan yahay, maadaama gabar yar ay ii joogto, anigana aan jeclahay inuu gurigeyga iyo meesha aan jiifana ay nadiif tahay. Dad ma jiraa jecel meesha joogaan inay nadiif tahay haddana areeba ah? Waxaan ku fikiray marar badan inaa isheeg ijaarto naago guryaha hagaajiyo. Waxaa jira naago Romaaniyaankii dadka meelaha ka imaado Yurubta oo gaajada oo ku hagaajinayo gurigii labadii wiig mar. Haddana waxaan ku fikiray, Samay, maxaa lacag ugu bixinaysaa? Ma lagu Ilaahay kaa gooyey? Ma gacmuhu Ilaahay kaa gooyey? Naayaa meel iska soo saar. Okay, marka haddii aan yaraanteeda dib ugu laabto, waxaa laga yaabaa qaarkiin inuu ku fikirayo, gabadhan hooyo ma haysato miya? Waalid xataa kumuusa soo korin miya inay ii sheeg cunto kariso, inay guriga hagaajiso? Aniga dugsiga sare markaan bilaabay, dhalinyarta aniga dugsi sare la dhiganayeen kulligooda markay iskuulka dhigtaan ay ka soo baxaan gurigay aadi jireen. Aniga galabtii waxaan samayn jiray, shaqaan aadi jiray. Markaan soo shaqeeyay galabtii, lacagtii aan soo shaqeeyay hooyadeena qayb baan ka siin jiray, anigana qayb baan kafayga ii sheeg ku cabi jiray oo baashaalka adduunka hadee nolosheeda hore hadda ka hor idin tusa baashaalka adduunka weligay ku noolaa. Sorry, qad baa isoo galay. So marka hooyaday marka igumaysan dhibi jirin inaa hoolay wax qabto. Waxay dhihi jirtay, cunugtan iskuulkii bay hadda ka imaatay, ayadoo daalan bay guriga imaatay, shaqadiina way soo martay, iska daaya. Markaas waxaa laga yaabaa teeda yaroo iga yar, walaasha iga yar in la dirdiro iyo sometimes wiilasheedna. Ani marka waa la iska kii dhaafi jiray inta badan. Waxa keeni kare, waxa keenayana waxay tahay anu guriga waxa kusoo lacag baa keeni jiray guriga, waa la ifaanin jiray. I was always waxaan ahaa gabadha loogu jecel yahay guriga, 'cause hooyaday lacag baa u keeni jiray. Dhalinyarta marka waqtigaa da'daas aa ku jiray, waxaan ahaa 17 ilaa iyo 19 jirkaygaba iska dheh. Waagaas inta badan dhalinyarta studentiga markay ii sheegeen, ardayda markay yihiin, lacag badan ma haystaan, laakiin aniga lacag baan haystay. Dhibba ha ahaado markaa iskuulka ka soo baxo inaan shaqo toos usii aado, asxaabteeda lacag baa wejiga kaga dhufan jiray. Asxaab badan baan lahaa, waa lay daba socon jiray, mar inta ka bax, halkan aad saan yeel, yacni kala dhaqaaqino. Soo ma garanayo sababtaa inay keenayso inaan aad u necbahay inay guriga hagaajiyo. Before markaan dugsiga sare bilaabin, 14 jirkayga banooni baa ciyaari jirnay, banaanka u wada bixi jirnay. Banooni baa weligeyba tomboy baan ahaa, wiilaan iska ahaan jirnay noloshayda. So hadda marka markii aan Rihanna beed markaan guursaday, Alxamdulilah, horta nin Soomaali oo ila jooga 4 sac muusan ahayn oo asiga meel kaloo degnaa. Waxaa laga yaabay marka bishii oo kale inuu loo biri ila joogo mase 4 beri bishii inuu la joogo. Afartaa beri marka guriga halka maraa iska hagaajiyo, muu baahan inaa aad uga fikiro. Asagana been Ilaahay cayay, dadka igu dhibi jirin inaa guriga hagaajiyo wax lamida maaha. Cuntana musan igu dhibi jirin, magaalkaas kaga soo cuntayn jirnay. Cali Dheere marka nolosheeda ma soo galay. Cali Dheere markuu nolosheeda soo galay, Cali Dheere wuu iskaga dulqaataa sometimes markaas dhex yaalo. Waxyaalaha aadka Cali Dheere ugu jeclahay waxaasaa ka mid ah. Cali Dheere waa qof aad ii fahansan weeyaan, waa qof aad ii yaqaana weeyaan, aadna ii jecel. So wuu iska kee dulqaataa. Anigu marka hadda waan fikiray waxyaalo, baaritaan badan baan sameeyey, Google badan baa galay. Waxaaba soo baxday oo personalitiska inay kala duwan tahay. Cali Dheere saaxiibkiisa oo fanaan baa inoo imaaday. Dee odaygii buu faan walaal nafta uga qaaday.
Take you to the moon so you can play with the stars. You show me what it's like on Jupiter and Mars. So if I could, I would.
Heestan buu wuxuu u qaaday naagtiisa. Marka odaygii u faahfaahnaya, anigana odaygaa dhagaha ka abiyis. Waxaan dhahay, at least dadku heese dad u qaadayaan 10 sana musiig dhex socotaa, waxaa qaadaysa kuma arkin calaa shaydaan ku yaalay. Sheekada aan kusoo laabtay, baaritaan baan sameeyey. Baaritaan markii aan sameeyey, markaa waxaaba ii soo baxday personalitiyada kala duwan inay keenayso. Dad inay jirto waxay jecel yihiin wax walba inay kala nidaamsan tahay, wax walba inay yacni isku meel joogaan, iyo dad waxaaba jiraba, subxaan Allah, meeshaan ka bood, meeshaan ka bax, hal meel xataa ma degnaan karaan. Haddii 50 wadan oo kala duwan hal mar la dejiyo, it's okay with them. Anigana saas ahay. Ana adduunka waxaaba ugu nacba hal meel inaad degnaado. Inta meel inta mar aa guuro, wallah haddaa idiin sheego waa yaabaysaan. Waxaa jeclaa mar walba inaan wax cusub arko, waxyaalo yacni habi hami u dareemaya inaan arkaa mar walba jecla. Waa ku daalaya wixii boring aa dareemaya. De waa kaa walaal, gurigii dhagdhag baan ka dhigay. Yaa waa kaa. Maanta waxaan doonaya inaan taa idinla wadaago. Waxaan rabaa dad badan inaan u sheego it's okay in sometimes mess la ahaado. Waa okay weeyaan sometimes in gurigaaga isdhex yaalo. Personality ayay ka mid tahay. Ma aha micnaheeda adiga yacni inaa areebo tahay. Just waxa weeyaan adigu un inaa u baahan tahay inaad taajir noqotid, sidaa u keentid qof kuu shaqeeya 24 sac. So ha isku arkin inaa qof yacni xun tahay. No, qof xun ma tihid. Waa kaa anigaa idiin bilaabay. Riyaano qolkeeda hadda ku jira waa soo hagaajiyey. Hadda anigaa hadda qabaysanayo, maasha Allah, kala dhaqaaq. Kareemka anti age-ka aan iibiyey dad badan baa iga iibsaday. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan doonayaa dadka iga iibsaday resultiga markay ka yara dareemaan a little bit glow iyo wax la mid eh, waa idin baryaa, iisoo sheega. Orderyadii kulli waan dirnay.